Ha siiyo inta qaraabadooda oo dhib soo gaarayna, waxaan leeyahay Ilaahay dhibka iyo xanuunka hala qaado. Laakiin 14-kii bishii Oktoobar waxaan ka barannay waxyaabo badan. Waxaan ka barannay fariin ay noo soo direen Shabaabku ahayd fariintii ugu dambaysay, fariintaasoo ahayd inaanay u naxayn hooyo iyo aabbo, carruur iyo waayeel, qof lacag haysta iyo midaan haysan, qof wax aqoon leh iyo midaan aqoon lahayn, rag iyo dumar, qof caafimaad qaba iyo qof jira. Waxay noo soo direen fariin ah: Soomaaliyey, waxaan go'aan ku gaarnay inaan idin baabi'ino, dhulkana idinka tirtirno. Sidaas daraaddeed waxaan soo dhoweynayaa khudbaddii madaxdii iga horreysay ee ku baaqday inaan u soo istaagno hal mid, hal mid oo keliya, inaanay nagu dhicin mar dambe wax la mid a 14-kii Oktoobar haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas ka sokow, mudane madaxweyne Waare, waxaa horta igu taariikha intay jirtay dowladdii hore ee Soomaaliya inaad ahayd nin dowladda u shaqeeya, isuduwaha horumarinta beeraha ee labada gobol ee hadda aad madaxda u tahay. Maadaama, mudane madaxweyne, magaalo madaxda Hirshabeelle ay tahay Jowhar, reer Jowharna ay leeyihiin halkudhig, halkudhigaasina uu yahay adduunyada Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog. Adduunyada Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog, oo loola dan leeyahay sida ay Jowhar tahay iyo barwaaqadii maanta markaan airport ka soo degnay adigu aad indhahaada igu tustay. Waxaan rajaynaynaa inaadan reer Jowhar keliya quudi doonin ee shaqadaadu Soomaali oo dhan ay quudi doonto haddii Ilaahay. Waxaa noo taal shaqooyin badan oo aad adigu ugu horrayso, maadaama aad tahay yaraankii dowlad goboleedyada. Waxaa muhiima markaa inaan annaguna ku garab istaagno oo aan kaala shaqayno dib u heshiisiin, kaala shaqayno sida dalkoo dhan ugu baahan yahay iscafis, kalsooni abuuris iyo isku haynta dhammaan bulshooyinka ku dhaqan deegaanka kala duwan ee Hirshabelle. Waanaan sidoo kale adiga iyo dowlad goboleedyada kale oo dhan idinkala shaqaynaa soo dhisidda hay'adaha dowlad goboleedyada si nidaamka federaaliga hoos loogu daadajiyo, sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada oo dhan, maadaama aan Hirshabeelle joogno, laakiin mudane madaxweyne dowladda federaalka way kaala shaqayn doontaa. Kulligeen waa inaan ka wada shaqaynaa abuuris ila dhaqaale oo aan uga kaaftoonno tuugsiga. Qof walboo Soomaaliya waa inuu ku feejignaadaa inaan ka wada shaqayno abuuris ila dhaqaale oo nagu taageerta inaan ka kaaftoonno tuugsiga. Waa arrinta maamul dhisidda oo ay ugu horreyso dib u dhiska golayaasha deegaanka oo loo helayo adeegyada bulshada oo dhammaystiran. Mudanayaal iyo marweyn, mudana madaxweyne, munaasabadani waxay nagu soo aaday iyadoo waddankeennu weli uu ku jiro tacsi tiiraanyada. Waxay noo sheegaysaa haddii uu jiray wax yar oo khilaaf ah inay ahayd tusaale aan ka baranno inaanan xoogga saarin khilaaf ee xoogga aan saarno midnimo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin xorriyad, waxay u baahan yihiin dhaqaale ay dalkooda iyo dadkoodu ku dhaqnaadaan. Sidaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed 75% waa dad dhallinyaro ah. Waxaa kaloo ogtihiin dadkaas intooda badan inay baagamuudo yihiin. Waxaa kaloo ogtihiin dhallinyaradaas in lagu leeyahay in ku dhow $6 bilyan oo xataa aanay garanayn Sidaan u horumari lahayn, sidii dadku isugu soo dhowaan lahaayeen, sidaan u dhammaystiri lahayn dastuurka qabyada, sidaan u gaarsiin lahayn dadka doorasho hal qof iyo hal cod 2020-ka, sidii aan uga shaqayn lahayn in xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka lasii adkeeyo, sidaan uga shaqayn lahayn in qof walbo Soomaaliyeed uu ku dhiirado aqbalana dalka in la wada leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa hadalladii madaxda iigu horreysay oo ahayd inaan khilaafka ku bedelno iscafis. Qof kasta oo naga mid ah waa inuu kalsooni ku qabaa dowladnimada iyo nidaamka noo dhisan. Nidaamka federaalka ah waa nidaam ay qaateen ummadda Soomaaliyeed, jiritaankiisana waxaa go'aan ka gaaray ummadda Soomaaliyeed. Haddii uu qof shaki uga jiro dowladda federaalka, xukuumadda, waxaan hortiina ku ballan qaadayaa inaan ka shaqaynayno xoojinta federaaleynta dalka. Intaas ka sokow, waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan xuso. Kow, maalmahan waxaa muuqatay in la aaminsan yahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay kala tageen, ay xiriirada isu jareen, si inaanu nahay laba wadan oo kala duwan oo kale. Waxaan kugu bishaaraynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inaanay meel kala aadayn. Waxaan idiin sheegayaa meel walba oo nidaam ka jiro wuu imaanayaa khilaaf, laakiin khilaafka waxaa lagu dhammaynayaa wadahadal. Dowladda federaalka waxaa aasaas u ah la shaqaynta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Haddaanan garba haysanna ma yeeli karno inaan kaligan duulno. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo gabagabeynayaa gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah inaan Xamar isugu nimaadno kulligeed. Ma aha gogol la fidiyey keliya, waa gogol loogu talagalay kow, in wax walba oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay kala tabanayaan looga wada hadlo. Labo, in madaxda qaranka oo dhan markay isugu yimaadaan ay ka tashadaan dalka sidii loo xoreyn lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in kulligeen uu naga dhexeeyo hal dal oo la yidhaahdo Soomaaliya. Dal kale oo noo bedeli doono dalkan ma jiro. Dalkani waa dalka keliya ay tahay inaan ku wada noolaano, carruurta xaqa noogu leh inaan u samayno mustaqbalkan annagu aan haysanno ka duwanna ay tahay inaan u dhisno mustaqbalkaas. Sidaas daraaddeed, haddii qof ay niyaddiisu xun tahay ama qof uu isleeyahay waddankii khalqiin buu ku jiraa, waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idiin xaqiijiyo inay naga go'an tahay aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhammaan xubnaha golaha wasiirada in dalkan geedi socodkiisa nabadeed lagu soo dabaali doono wada hadal, is-ixtiraam, isu dulqaadasho iyo iyadoo danta shakhsiga laga hormari doono danta qaranka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.